Kulli markaad maqashaan milyaneer, qof kasta oo inaga inaga mida waxaa hor imanaysa lacag. Maanta waxaynu wareysanaynaa lacagtii. Isaaq, kusoo dhawo barnaamijka Bandhiga Farax.
Asalaamu calaykum. Waa ku salaamay, waa ku salaamay Farax. Yeah.
Businesskaaga qiimo intee leeg buu suuqa ka joogaa? Tusaale ahaan, marka shirkadaha la xisaabinaya, waxaa lagu odhanayaa shirkadaasi intaasoo milyan bay joogtaa. Adiga shirkadaadu imise milyan bay joogtaa? Akoonkaaga maxaa kugu jira maanta? Milyaneer bay dadka o dhan kugu wacaya. Marka taa maxaad hadda fariin uga diraysaa ragga dumarka lacagta kala dhuundhuuntaa ee maxaad ku leedahay?
My wife is actually
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan meel kasta oad ka daawan doontaan muuqaalkayga. Waa mar kale iyo Bandhiga Farax. Ballanteenu waxay ahayd inaan maalin walba idiin keeno ama idiin soo casuulno qof bulshadu ay wax ka faa'iidi karto. Maanta waxaa igu casuuman brograamka Bandhiga Farax hee malyaneer caana. Waa kumaba isleedihi Isaaq Cawaale, ila soo dhaweeya. Kulli markaad maqashaan milyaneer, qof kasta oo inaga inaga mida waxaa hor imanaysa lacag. Maanta waxaynu wareysanaynaa lacagtii. Isaaq, kusoo dhawo barnaamijka Bandhiga Farax.
Asalaamu calaykum. Waa ku salaamay, waa ku salaamay Farax.
Waan ku faraxsanahay, sharafna way ii tahay inaan maanta waraysi kaa qaado kuna weydiin doono dhowr su-aaloodaan isleeyahay bulshadayna daawan doonta ayay waxtar u tahay.
Waa kaaga jawaabaya su-aalaada insha Allah.
Su-aasha ugu horeysa rabo inaan ku weydiiyaa waxay tahay, bal waxaad ii sheegtaa Isaaqow, halkaad ku dhalatay iyo nolosha halkaad kasoo bilowday.
Anigu waxaan ku dhashay tuulo yar oo Beledweyne dhinaca waqooyiga ka jirta oo la yidhaahdo Ceelgaal. Meeshaasaan ku dhashay kuna soo barbaaray.
Tuuladaasaad waxbarashadaada kusoo qaadatay miya?
Tuuladaasaan wixii aan waxbarashadeedii dugsiga qur-aanka iyo intaan iskool ka dhigtay buu kusoo qaatay.
Haye, maxaa ku xigay?
Kabacdii tuuladii nolosheedii ayadaa nolol ka bilaabay actually, krishboynimo iyo hustle. Kabacdina waxaa noqday dadkii 80-meeyadii, 87-dii ka tegay oo markab yaaro la yidhaaho Berbera ka bixi jiray ka raacay oo Sacuudi Carabiya ku tegay.
Sideed Berbere kusoo gaadhay maadaamaad ka timaaday ilaa iyo Beled Weyn?
Berbere waxaan kusoo gaaray baabuur sabaaxaan ka raacay Jenta Kundush oo Berbere u socdo oon korka ka saaraa. Berberaan uga degay. Waxaan haystay tikidaan $24,000 kala baxay iyo fiisa cimraa. Sidaasaan markabka ku raacay, Berbere ku tegay.
Da-daadu intay leekeed xilligaas?
Da-daydu 16 ilaa 15 ay udhexaysay, aadan u yaraa.
Markaa sideed lacagtaa ku samaysay 24-ka kuneed xilligaa haysay?
Lacagtaa waxaan ku sameeyey lacag aan kirishboynimada ku shaqaystay oon ka aruursaday iyo wax aabbahay igu daray iyo adeeryaashay, saasaan ku sameeyey.
Kadib maxaa dhacay markii aad Berbera tagtay, aad markabkii raacday?
Berberaan tegay, markabkiiaan raacay, 72 saacaan kusii dhex soomanaay. Barkee inkastoo aan meel baadiya oo abaara oo aan waxba oolin ka imiday oo markabka cunto badan oo ay dhex tiilay, runtii dhibaata iga soo gaartay oo ah wax allaala wixii meesha saaraa oo cunto ahaa oo dhamma way ii uraayeen. Waxaanan weligay aragay noqdeen. Inaan anoo gaajoon Sacuudi Carabiya tegay noqotay. Markaan Sacuudi Carabiya tegayne waa ka degnay. Sida caadiga ah oo Soomaalidu ay dhaqankeedu yahay, meeshay Soomaalidu degan tahaanu raadinay oo qabiilka koowaad oo la raadiya haddaad Soomaali tahay waa qabiilka Soomaali la yiraa. Kabacdi dadku sii kala baxaan. So markaan Soomaalida meesheeda tagnayna, haddana dad kaleeto oo aan isi sii xignay aan helay, dadkaas ay meeleeyey, sidaasaan ku tegay.
Cuntadaad cuni jirtay markaad joogtay tuuladaadii aad ka timid iyo cuntada markabka saarnay maxay kala ahaayeen?
Wixii iigu darnaan ku arkay markabka waxay ahayd cunto la yidhaahdo fuul iyo cadas oo labaduba qasan oo shiidan oo foolxun oo aan mooday qof matagay inuu meesha waxa ku daadiyey. Anugu cunto nool noolan ogaa oo ama bariis ama haddaan Ilaahay ku diidin sooroon aqaanay ama waxaan aqaanay hilib, laakiin wixii oo dhan mayna wax shiidan oo markaa aad iila urahayay ahaayeen. Marka waa iga degi waayeen.
Maadaama aanad cid ka garanaynin markaad tagtay Sacuudiga aada u socotay, maxaad rajaynaysay? Maxaase kula kulmay?
Waxaan rajaynayay inaan maaragtay Sacuudiga markaan tago.
Warbixinaan ka haystay in loo kala degan yahay family family. So familkan anigu ka dhashay oon Soomaali ka ahay baan sheegtay. Rag ka mid ah oo familkii oo aan anigu ka dhashay baan ii ogolaaday inaan gurigooda tago. Sidaasaan aan ku bilaabay.
Kadib maxaad nolosha sii waday?
Noloshii markii Sacuudiga way adkaatay. Sacuudigii dee waxaan bilownay, sharci maanaan lahayn, in laba walxaataba meeshii yimaadeen. Waa kow, inaan askartii ka dhuumano oo aan askartii ka dhuumano, inaan shaqana helno. Qof aan sharci lahayn oo shaqo raadinayaan ahaynay. Dhibaatooyin badan naga qabsaday. Shaqo waa waayey ugu horreyntii. Markii dambe waxaan arkay niman baabuur dhaqaa oo meesha mallka ku dhaqahayo. Tanag faaruqa iyo dhowr istiraashaan gatay iyo shaambo. Dhinacay taagnaamaan, dhinacay kalaan istaagay, baabuur dhaqidii aan bilaabay. Runtii waxay ii noqotay inay shaqo weyn ii noqotay oo aan maaragtay, haddaan Ilaahay ku diidin, 20 baabuur, 30 baabuur dad intaan u dhaqo ay lacag siiyaan. Saasaa nolosha ku bilaabay.
Lacag inteed samayn jirtay markaad baabuur dhaqowga bilowday?
Adigu maalintii lacag aad u badan ma samey jiran. Lacag had jeertaan $20 oo intaa u dhigantaan samey jiray, laakiin lacag Lacag badan ilaa ahayd aniga markaa ayada.
Maalin kasta? Xilligaasina goormay ahayd?
Xilligaas waxay ahayd 88-dii.
Markaa 88-dii dee $20 lacag badan bay ahayd.
Lacag badan bay ahayd.
Kadib maxaad markaa uga sii gudubtay noloshii?
Kadib markii dambe haddana meel shaqa aan helay oo niman Masaariya contract ku haystaan oo ay electric dhulka gelinayaan. Marka garweyna lay dhiibay dhulkii tractorka meesha hadda ay qodo forklift ayaa la yidhi qod. Meeshiiyaan godkii jeexay, 2 bilood aan godkii jeexayay. Nin aada u qayaano badan oo tuugaho Masar uu ahaa. Marka markii 2 bilood ayuusan lacag siin. Markii aan yidhi lacagtii isiina, wuxuu yidhi waxaan kugu yeerayaa askarta, inaanan sharci lahayn waa ku ogahay haddaadan meesha ka tegin. So dhibaato badan ay iga gaartay. Maalintii dambe aan kusoo laabtay, warniyo nin Islaam Soomaali lacagta siin yiri, wuu ii diiday. Dadku islaamnimadu wax weyn weeye. Waxaan yidhi askarta sheegaysa u yeeraan, anugu halka ka tegi ma inaad lacagtayda simaan, 2 bilood aan ku shaqaynayo. Teleefonkuu qabtay, askari buu u yeeray. Askari baabuur wataa yimiday. Wuxuu islahaa ninkan marka askarigan yimaado gacantuu qabanaya, waa la tarxiilaya. Askarigii wuxuu yidhi maxaa meesha ka jiro? Waxaan yidhi ninkan 2 bilood aan u shaqaynayaan yidhi. Markaan yidhi lacagtiisii labadii biloodna, wuxuu yidhi sharci milid, waa lagu tarxiilaya. Askarigii nin aada muslina ah, waxgarad ahuna ahaa, wuu ogaa inaana sharci lahayn. Dadkii meesha taagnaa, shaqaalihii oo weydiiy, yiri ninkaan ma taqaanaan? Waxay yidhahdeen ninkan waa naqaanaa, godkaasuu 2 bilood qodahay. Runtii aad uu xanaaqay. Wuxuu ku amray ninkii Masarka ahaa oo meesha xakumay, dhowr daqiiqo gudahood lacagta aan kuleeyahay oon kula heshiiyey hadduuna isiin oo isaga xiraa. Lacag aad u fara badan oo dhowr kun oo riyaalahu iga qabay halkiyaa laygu siiyey. Askariga asiga actually inuu tarxilay iska dhaafe, baabuurkiisa ugu qaaday meeshii Soomaalidu deganeed uu geeyaa soo hore. Qof kalaa ku qabta, anugu kuma qabanayo. So taas halkaas meeshaas ka bacdii adiga dagaalkii Khaliijka bilowday.
Ka hor dagaalka Khaliijka intaanad iga sheekaynin, adiga iyo askari saas ku fahmayseen?
Anigu Carabiga aqaanaa.
Carabiga xaggaad ku baratay?
Jajabka meeshaan ku bartay.
Marka Carabiga kula hadlayso dee adaa naftaada difaacay?
Anaa nafteyda difaacay.
Haye, dagaalka Khaliijka markuu bilowday kadib maxaa dhacay?
Kabacdi waa ka tegey Jidda. Jidda ay ahayd meeshaas waa ka tegey. Waxaan aaday meel la yidhahdo Damaam. Horta adigu dhowr magaalaan tegey, laakiin Damaamaan tegey. Dagaalka Khaliijkaa dhacay. Waxaan haystay, waxaan noqday Yemani oo Soomaalinimadii
Waad daysay.
Waa dee Yementa sharci lagama rabo. Si aan shaqo ku hesho marka waxaa la sheegi jiray dad la yidhahdo muwallad. Anugu Iska dhal.
Iska dhal. Soomaaliya iyo Yemani baa iska dhalay.
Iska kay dhalay. Dadkaas badana xoogaa waa korcad yihiin. Anugu ma korcadayn, laakiin waa indhahaygan ku galo. Waxaan idhi Yemani iyo Soomaaliya labaduba aad u madooba, iska kay dhalaan idhi. Sidii baan ku qaatay. Adiga waxay ahaaday aadaa loogu baahnay dad shaqaalaa oo meesha ka shaqeeya markay dadka badanaa dagaalka ka carareen. Driver license oo, I mean, license oo waxaan qaatay ah inaan baabuurta waaweyn wadi karaba. Marka nima kambani Sacuudiya oo contract ku haystay in macdaadka taangiyada Maraykanka laga qaado dekada port, dekada Damaam, oo la geeyo meesha xadka ah oo Ciraaq, ayuu taangiyaasha tareelayaala la saari jiray. Tareelayaashaas wadaysaa, taangiyaashaas geynaysaa meesha loogu talagalay dagaalka galahayaan. Nin Carabi, nin Sacuudi ah contract ku haystay, ninkaas i hire gareeyey oo ii dhiibay One of big trailer. So I was going to the port picking up. Waxaan tagaya dekeda, waxaan qaadaya taangiyaasha, waxaan geynaya meesha oo Ciraaq iyo Sacuudiga xadkooda ah. Xataa Kuwait aan tegay oo Kuwait City aan tegay oo Taxliya meel yaraaho ciidamada Maraykanka deganayeen aan gey jiray maaragtay taangiyaasha. Marka adigu dagaalka Khaliijka oo dhan meeshaasaan ku dhamaystay. Mar kale haddana soo bilaabay.
Maxaa dhacay markaad Seattle timi?
Seattle midii ugu qosol badneed waxay ahaaday markaan xabsiga ka soo baxay, waxaan u imiday islaantan qabo oo 9 bilood uura leh, gabar ilma adeer yihiin oo ilmo badan lana la joogto. Runtii very difficult situation ah. Xoogaa yaroo lacagahan watay waa ka waday, hoteelaan degnay. 3 beri markaan hoteelkii joognay foola qabatay, wax gurigoon leena lama arko. Isbitaalaan geeyey, wiilkaa curadkayga ay dhashay. Isbitaalkii waa lagu qalay canuga. Isbitaalkaan kasoo tegey, dhowr nimo Soomaaliyaan la hadlay. Waxaan yidhi, "Apartment xageen ka helaa?" Nin ay yiri, "Apartmentigan deganahay, qolal waa ka bannaan yihiin." Meeshiiaan tagnay. Waxay tiri naagtii, "Haddaadan baasboor aadan sharci lahayn, apartment lagaama ijaari karo."
Waa in meel lagu raaca la helaa.
Waa in meel lagu raaco la helaa. Waxaan idhi, "6 bilood iga ijaaraan, 6da biloodna cash aan ku siinaya oo lacagta hore waa ku tirinaya." Xaad lumisaa idhi. Hunguriyaa galay. Waayay tiri, apartmentii tustay, 6dii bilood iga qaadatay furaysis. Waxaa balaayo ka dhacday markaan 6dii bilood lacagtoodii bixiyey, lacagtii soo hartay $200 ma dhammayn. Canug xalay dhashay iyo islaantiina waxay ku jiraan isbitaalka.
Shaqana ma haysid.
Shaqana maaha, sharciba ma lihiba. Waa baxay, Salvation Army store ahaan tegey, waxaan ka soo gatay mattress.
Salvation Army dadka aan garanayn waxa weeye?
Waa meesha dadka alaabta huudheyda la geeyo.
Huudheydhka, haa.
Meel joodari huudhey aan soo gatay oon $25 kala soo baxay. Waa soo qaatay, apartmentigii aan dhex dhigay. Meel store aan tegey, haddana dhowr maro aan saarsaaraan soo gaday iyo barkimo, dhowr digsi ayaan soo gaday. Lacagta ii hartay Formula One canugaan usoo gaday oo caano Formula One ah. Waa baxay, ayaga iyo isbitaalkii layga soo wacay, taxiaan kusoo qaaday. Intaan soo waday wiilkii xalay dhashay, 3 beri dhalan, iyo hooyadii, joodarigii $25-ta ahay aan keenay. Markaan joodarigii keenay, xoogaa yaroo adeegana aan soo sameeyey, canugana caanaan usoo gaday, waxaa ii soo hartay lacag $13. Waa ka tegey meesha sigaarkaan cabi jiray, meel gas station aan tegey baa ka sigaaraan ka gatay.
Imisaa lagaa siiyey?
Waxaa laga siiyey adugu shan iyo xoogaa meelahaas.
Marka waxaa kuu soo hadhay lacag ilaa adigu $8.
$8. Ninkii sigaarka iga gadahay wuxuu ahay nin Jordan ka yimid. Ilaahay amarkii wuxuuna ahaa ninka gas stationka iskale. Ninkii aan weydiistay inuu shaqo hayo, wuxuu yidhi, "Maxaa taqaan? Maxaa ka shaqaynaysaa?" Yiri. "Wax allaala waxaad ii dirtaan ka shaqaynaan," yiri. Xogayna Carabi waa qiinay. Ninkii Carabi aan kula hadlay waa beerjilacsaday. Ninkii wuxuu yidhi, "Sharci meladu sharci ma lihin," yiri, "laakiin haddaad cash siinaysid, wax allaala waxaa rabta ii diraan." Wuxuu yidhi, "$6 aan ku siina saacaddii, 10 saacadoodna shaqaynaysaa, waana third shift oo waxa waaye habeenkii. Marka qof inuu shaqeeya aan raban jirin, waana xaafad aan aada u fiicnayn oo dad Amnigeedu uusan wanaagsanayn.
Amnigeedu wanaagsan.
Wuxuu yidhi, "You fill up the coolers, faranjeerkaad buuxinaysaa, cabitaan ka buuxinaysaa, hot dogga aad karinaysaa iyo burgerka, waa ilaalinaysaa meesha, sweep the parking lot, parking lotka waa xaaqaysaa, istiraashan inta qaata bamamka nadiifinaysaa, ninka cashierkaana waa ilaalinaysaa, yaan cawadi la dhicin." Garuubna waa siiye baseball.
Aad qofka ku garaacdid miya haddii laydin soo weeraro?
War waxaan idhi, "Ilaahay khayr ha ku siiya."
Waa shaqaysanaya.
Waa shaqaysanaya. Guriga waxaan ku soo noqday anoo 8 saacadood soo shaqeeyo. Aan u soo noqday islaantii wiilka.
Lacagna intee sitaa?
Waxba ima siin markaa, weegii uu mari siinaya.
Waryaana kugu daalina, gas stationkii asiga ahay oo looga lugay karo guriga 9 biloodaan ka shaqaynayo, $6dii qaadanayo. Ilaahay mahadiisaan gaaray, lacagaan helay, shopping badanaan soo sameeyey, canugiyaan dhar u soo gaday. Waxaan ku bartay meeshii niman Soomaaliya oo tagsiilayaal ah oo shidaal ka qaata. Nimankiiyaan warwaraystay, niman madaxoo tagaasi wada oo lacagta jawaabka hadda waagaa Uber iyo Lyft maysan jirinoo tagaasidu lacagay lahayd.
Taxi Caadi ah jiray,
Ya ha, oo yellow cabyo wado. Ayagayaan warwaraystay. Adiga sharcigiina waa ka daba shaqeeyey oo waxaan qaatay driver license aan qaatay, social securityna waa qaatay, oo sharcigii Maraykankana hadde waxaan haystay I-94 wax la yirahdaan haystay. Wixii dhammaan wixii dhan waa Adigu intaan gas station ka shaqaynayay, xaaladiina waa fahmay Maraykanka, sharcigiina waa helay.
Waxaas oo dhan waad heli kartaa markaa.
Maalinkii dambe imtixaanan galay, imtixaanaan ballansaday. Waxaan imtixaan u galay inaan maaragtay, haddaan Ilaahay ku diidin, aan taxi wado. Aan cityda u galay. Cityda nin Soomaaliyana waa i caawiyey oo tagsiilahay. Adigu imtixaankii waa kusoo qaatay, laysankii waa soo qaatay oo taxiga.
Oo taxiga.
Ha, meeshii yellow cabkaan tegey, taxigan soo qaatay, soo ijaarta. Dhibaato fara badan ayaa iga soo gaartay. Waxaa igu qosol badneeday qofkii ugu horreey oon qaaday. Qofkii ugu horreey oon qaaday wuxuu u geeyey xaafad ka baxsan xaafadeyda. Wax kasta hadday sameeyaan, xaafaddiian soo qoowan.
Ilaa berigaa GPS na muu jirin.
GPS na ma jirin. Xaafaddii aan ka imid.
Sanadku xilli muu ahaa berigaa?
Waxay ahaday 97. Xaafaddii ayada ahayd oon usoo socday, 98 ay ahayd actually bilowgeedii. Xaafaddii ayada ahayd aan soo aqoon waayey. Waxaan marka aan ceebsaday inaan iraahdo xaafadda downtownka u dhoweed, inaan anoo taxi driver aan weydiiyo dadka.
Downtownku waa xaggee?
Downtownku waa xaggee? Marka waxaan weydiiyey isbitaalku canugu igu dhashay. Isbitaalku canugu igu dhashay haddaan tago, waa aqaana guriga dhinaca uga jiro. So isbitaalkaan soo tilmaamsay, isbitaalkaan imiday, adigu guriga sidaan ku imiday. Yaan hadalku waa iska dheeryahay, kugu daalin. Taxigii baan waday, xoogaa baan waday. Taxi aan leeyahan iibsaday, lacag badan aan ka shaqaystay. Taxi aan leeyahan iibsaday. Haddana mid kaleetaan aan nus ku yeeshay oo business aan bilaabay. 2 sano ka bacdiina Seattle waxaan ka iibsaday guri $270,000 oo anugu aan leeyahay.
Sax, oo lacagtii taxiga ku kaaga ururtay.
Lacagtii Taxiga aan ka helay ah. Adiga haddaan Ilaahay ku didin, way fiicneed arrintu. Soomaaliyaan wax u qabtay, dadkii baan wax siiyey. Adiga Ilaahay mahadiis, anigii baa degay xaafad fiican oo neighborhood fiican aan guri ku yeeshay, patronia noqday. Waxaa dhacay September 11. 90% tagaasida waxaan ku qaadi jirnay wax la yidhahdo .com oo internet dad ka shaqeeya. Wixii baa collapse noqday, shaqadii baa yaraatay, taxigii ilmihiina afaray noqdeen, gurigii qarashka ku baxayana aad u fara badnaa. Markii qarashkii gurigii batay, taxigii lacagtiisina ay yaraatay, ilmihiina ay bateen, xoogaa pressure ay fuulay. Waxaan ogaaday inaysan isbixi karin, in ay noqotay inaan everyday 18 saacadood aan shaqeeyo, haddii kaleeta aanan awoodinba inaan familkayga iyo kuwii Soomaaliya jooga midna aanan awoodin inaan wax ku taro.
Baahidoodii daboosho.
Daboosho. Marka waa fikiray, hadda nin safar u kow yahayna ma ahayn.
Mar kalaa tiri safar baan gelay.
Safaraan galaan.
Markan xaggeed u safraysa?
Markaan Maraykan aan u safraayo.
Dhexdiisa?
Ha, meesha aan joogo meel dhaanta Ayaan raadinaya.
ayaad raadinaysa.
Waa soo baxay, waxaan imiday Utah, imid dhowr maalmoodaan joogay. Arizonan tegey, 4 maalmoodaan joogay. Kansasaan tegey, hal weegaan joogay. Adiga Missouri dhinaca kalaan tegey, St Louis dhowr maalmoodaan joogay. Indiana imid.
Marka tagsigaaga iyo xaafadaadiiba waad wadatay?
No, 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 no.
Keligaa baa raadinaya wax.
Keligay, waa Kasoo tegey, ha. Keligay hoteelaan seexanayo, magaaladan darsaayo, dadkaan la sheekeysanayo oo sida shaqo looga heli karayo. Waxaan ahaa nin sahana. Adigu sahankii Indiana markaan imiday, qofna kamaanan aqoonin. Downtownka Indiana hotelku yaalaan ijaartay, waa darsay, hal weegaan joogay, si fiicanaan u darsay. Waxaan ogaaday in meeshaan ilmahana aan ku kori karo, waxaan qabanayana aan ka qaban karo, ama aan taxi wado Ama aan haddaan Ilaahay ku diidin car service bilaabo, waxay noqotaba guryuhuna ay reasonable yihiin oo aan cash ku iibsan karo lacagta aan haysta ama taxigaygu joogo. Waa baxay, taxigii aan soo gatay, gurigii baan Taxigaygii baan iibsaday Indiana.
Taxigii baad iibisay si aad Indiana U tagtid.
Ha. Guriga lacag iga jirtaan kala baxay, waa kusoo noqday Indiana, xaafadaan isleeyahay.
Gurigiina ma iibisay markaas Seattle? Ma fasaxday?
Ma fasixin weli.
Xaafaddii baa degan.
Gurigii ma fasixin, laakiin lacagaan kala baxay bangiga si aan guri halkuga iibsado. Adiga Indiana kusoo laabtay, xaafadan isleeyahay downtownkana waa u dhowdahay, suburbna waa tahay oo meesha aan hadda deganahayba ah oo ilaa markiiba deganaa ayaan guri ku yaalla helay. Gurigii baan cash ku iibsaday.
Si fiican.
Guriga aan cash ku iibsaday waa go-aanan iska gaaray. Hadde islaantii in laga soo dhaadhiciyo waa.
Waqti bay qaadanaysaa.
Waqti bay qaadanaysaa.
Hawla.
Uma sheegin hataa markaa iyada. Waxaan sameeyey suicide. Go-aanan gaaray, waa u tegey ayadii aan markaa shaqo ka bilaabay oo shaqo xoogla aan ka bilaabay oo aan iri, haddaan Ilaahay ku diidin, kow, waxaan ku hayaa guri aad leedahay adigu, xaafad fiicanna ku yaal, ilmahana waa kula hayna, gurigana waa jooga. Hadda inaan xoog u shaqeeyo uma baahni, lacagna waa haystaa ii soo hartay. Hataa Ilaahay ma haddii gaarayaan, haddii kaleeto ay arki maysid, herya habeen taxiyaan wadayaa ama waa lay tooganayaa ama waa ku dhimanaya. Marka isxaan ii samey, adiguna isxaan isku samey, ilmahana isxaan sameeyaan. Adugu markii tuugitaan badan ka bacdi waa iga yeeshay. Yuuhan ku soo raray, jidkan iskula soo daayay, gurigiiaan keenay. Islaantaydu aaday u jeclaad Seattle, barkee meel maaragtay dad badanna ay joogaan ay ka taqaano, haddaan Ilaahay ku diidan, xaafad fiican oo deganeed, weatherkeedana ay ka heshay ahaaday. Waqti badan ay ku qaadatay in la qabsato. Adugu ayaamihii hore cagtaan dhulku dhigay. Waxay igu qosol badneeday markay soo degeen ayaan iri, gurigii aan ku laabanahan soo iibinaan iri India.
Seattle.
Seattle. Gurigii Seattle markaan tegey wax iibsanaaba malaba, waana $3,000 bishii la iska rabaa, ilaa lacagta waa kala baxay mogta.
Si fiican.
Waxay igu noqotay ayagiioo meeshan jooga, anigiina gurigii mortgage bilowday inaan lacagtii bixiya. Waxay noqotay inaan taxiga ku noqdon wado si aan mortgage ku bixiya ilaa qof ka iibsado. 7 bilood ay ayaguna Indiana joogeen, aniguna aan Seattle joogon, taxi waday oon guri cidlaahon sariiro oolin, joodari ii dhex yiilay oon ijaar bixinayo. Maalinka dambe Ilaahay qof keenay, waa la iibsaday. Waa kasoo tegay, waa u imiday, ayaanan joognay. Adiga kabacdii haddana waxaan iri, hadde inaan wax qabto waay, maxaan qabta haan irmo. Adiga lacagtiina waa iga dhamaatay. Gurigii aan cash ku gatay baan $16,000 kala baxay. Guriga asiga ah oo Indiana baan $26,000 kala baxay. Baabuur town car ahoo New Jersey yaalaan iibsaday. Shaqada aan hadda haya town carkaasi ka bilaabatay. Haddee ballantii horta waa ka baxay oo aheeday inaan ilmaha Inaan ciyaalka hayna, laakiin maantay labana collegean ka baxshay, miduna hadday college aadaysaa, iyaduna waxay degan tahay guriga Indiana, guriga ugu qurxan ka mid ah.
Ciyaalka aad la haysid.
Dadkii Soomaaliya iyo dadkii joogayna waxbaa looga qabtay.
De waad la soo way kula soo samirtay.
Si fiican ay la Abaalkaan u celiyay.
Adna abaalkii baad u celisay. Maad ku kibrin markii aad lacag heshay?
No. I will never do that.
Markaad timi Indiana ee aad bilowday shaqadan aad hadda ku jirto, siday markaa nolosha kuugu noqotay? Say Indiana kuugu cuntantay, maadaama aad ahayd qof socod badan oo maalin walba meel tago oo maalin walba wax tijaabiya? Lacagta fiican aad hadda Indiana ka samaysay say kuugu suurta gashay?
Indiana busy aan noqday. Waxaan ahay, Ilaahayga subxaanahu watacaala wuxuu ii abuuray dadka aan jeclayn inay imtixaan ku dhacaan. Imtixaana la geliyey. Imtixaanka la geliyey waxay ahayd businesska aan hadda ku jiro. Businesska aan hadda ku jiro waa business u badan plan iyo qorshe aad u fara badan iyo relationshipyo badan, saaxiibyo badan u baahan weeye.
Dadka aan garanaynin businesskan aad ku jirto, maxaad ugu macnayn kartaa?
Businesska waxaa u macnayn karaa, hadda aniga business aan haya. Businesskan haya waa business lacag badan oo ay ka soo baxdo, dad badanna ay ka shaqeeyaan,
Muxuu yahay?
Waa transportation.
Waa gaadiid markaa?
Gaadiid.
Haye.
Wuxuu ka bilowday baabuuruu ka bilowday, haddana wuxuu joogaa motor coach. Hal qof inaan qaadi karo ka bilowday, haddana hal maraan waxaan qaadi karaa 1000 qof. So
Markaad business ka soo bilaabmay ama ganacsi ka bilaabmay hal qof in la qaado oo taxiga, sida in airportka laga soo qaado oo kale, haddeerna maalintii baad hal mar baad 1000 qof wada qaadi kartaa.
Hadda 5 beri ka hor, Memorial Weekend, Indy 500 wax la yihahdaa jira. Dadka aan qaadnay hal company keliya waxaan qaadnay 570 qofood hal mar ah.
Hal mar, hal saacad, hal daqiiqo.
Hal maray Koreen baabuurta, hal maray koreen baabuurta.
570.
So
Imise baabuur baad leedahay adigu?
Anugu baabuurta aan leeyahay hadda tiradu maqan, laakiin adigu ilaa 80 waa ku dhow yihiin.
Oo isugu jira markaa noocyo kala duwan?
Waxay isugu jiraan car, SUVs, van, minibus, motor coaches. So mid wuxuu qaadaa labo, mid afar u qaadaa, mid toddoba u qaadaa, mid 11 u qaadaa, mid 14, mid 20, mid 30, mid 35, mid 40, mid 50, mid ka ugu badan 58 u qaadaa.
Gaariga ugu yarna wuxuu qaadaa hal ama laba qof. Gaariga ugu badanna 58 qof buu qaadaa. Waa si fiican. Businesskaaga qiimo intee leeg buu suuqa ka joogaa? Tusaale ahaan, marka shirkadaha la xisaabinaya, waxaa lagu odhanayaa shirkadaasi intaasoo milyan bay joogtaa. Adiga shirkadaadu imise milyan bay joogtaa?
Shirkad businesska badanaa Maraykanka waxaa lagu qiimeeyaa waxa la yihahda 5 years return. So if you buy, haddaad business iibsato, waa inaad lacagtaadii 5 sano aad uga shaqayn karto aad ku iibisay. Haddii taa la xisaabiyo, adugu ilaa 46 milyan meelahaas Ha.
wuu joogaa. Imise sanaanad businesskan ku shaqaynaysay?
Adiga sanadkii 18aad ay socdaan.
Sanadkii 18aad ee aad ka soo bilowday inaad hal qof qaado ilaa maayaad halkaa gaadhsiisay. Imise qof baa hadda kuu shaqeeya?
Waxaa ii shaqeeya ilaa 41 qofood.
Oo kala duwan.
Oo kala duwan.
Markaad adigu Maraykan timi, fursad ma u hesho inaad wax barato ood jaamacad si gasho si aad aqoontaada u kordhiso, mise ganacsiguunbaa kula fogaaday oo markay nolosha kuu kala kacdayna farahaad ka qaaday?
Wax la bartaba aniga waxay ugu dambeysay galaaskii lixaad.
Ee tuuladaadii?
Tuuladeedu. Weligay iskool maalinkii kabacdiina ma dhigan, haddana ma dhigto.
Englishkan aad hadda ku hadlaysid iyo businesska saad u kala wado, ma cilmi dhagooda aad suuqa ka faa'iidayba?
Kulli cilmi dhagood waa. Badanaa waxaa jira cilmi aada u weynaa jira oo maskax la yidhaahdo. Dad badan ay shaqeeyaan kombyuutarku intuu sheegaa ka badan aan ogaa. Qofka haddii Ilaahay maskax siiyey, maskaxdu waa cilmi aada u wanaagsan waa. Wax allaala waxaana wado waayo aragnimo, attention aan attention siiyey waxaan qabanayo, iyo maskaxdayda oo Ilaahay wanaajiyey oo aan ka warqab, iyo waxay ku xiran tahay adigu saad wixii attention u siiso. Hadda halkaan ma fadhiyaa, wax allaala wax socdo waa oga.
Dhinacyadeena waxa ka socdoo dhan.
Waxa ka socdo shaqadii waa oga. Marka waxa waaye goor Ilaahay iga dhex wadaba, anu waxaan aqaanaa meel ama waa la galaa ama waa laga baxaa. Weligay Allahayne, weligay Allahayna maantay umbaan ka fikiraa, beri kama fikiro. Waxaan maanta qaban kara beruma sugan.
Dad badan oo ganacsata ahi waxay tababaraan ciyaalkooda ama awlaadooda si ganacsiga ugala wareegaan oo magacooda u socdo. Ee adigu taa ma qorshaysay, ama ma jiraa qof hadda aad dashay ama ehelkaaga ah oo businesska kugula jira oo kula jooga oo aad rabto haddaad retire garaynayso oo kale ama xilligaa doonayso inaad ka fadhiisato aad businesskaaga ku wareejiso oo sii wado maamulo?
Waa ku dadaalo haya. Hadda wiil ay la shaqeeya aan dhalay anigu waa nin dhallinyaraa, 20 sano jiraa, aada u caqli badan. Asigay ku xiran tahay. Actually is a shortcut for him to be inuu taajir noqdo si sahlan uu ku heli karaa. Marka ciyaalka hadda jirane, haddaan Ilaahay ku diidin, badanaa ma fahansano waxaan dhibka loo soo maray iyo inaan la qaban karin, laakiin waa nin aada u dadaalaya. Waxaan isku dayaya haddii Ilaahay yidhaahdo ou rabo, asigu uu rabo inuu maaragtay Businesska ila maamulo.
businesska kula maamulo.
Wuu ka shaqeeya hadda. Rag kalena waa dhalay, ayagana Ilaahay ha kusoo duwo inay maaragtay fahmaan. Markii hore waxaa lay dhihi jiray, haddaan Ilaahay ku didin, hadda ka hore gabaran dhalayaa la yidhi, anigoo weliba baabuur badan laho oo suud wato oo lay shaqeeyo. Waxaan ka shaqeeya maysan aqoon. Iskoolkaa la weydiy, aabbax u qabtaa la yidhi, mogta is a taxi rider waay ku tahay. Marka ayagu markii hore waxay qabeen Markii hore waxay islahaayeen, adinku Maraykan aad joogtaa, ninkan reer baadiyaha oo Afrika ka yimiday waa ka ragsanaanaysaa ay islahaayeen. Laakiin hadda waxayba ogaadeenba in haddaan Ilaahay ku didin in rag la noqdaa inaysan sahlanayn. Marka hadday rabaan inay businesskii wadaan, anugu intaan samayn karana waa sameeyey. Xoolo aan hadda xoolo aan hadda ku noolaadana waa haystaa.
Intaad dadaali karaysid waa dadaashay.
Haddii nin ragahoo qabsanaa oo jiro asagu wax ka faa'iida ah, aniga ayaga successkooda ayaa hadda dan iigu jirta.
Anoo ka daba tegaya su-aashaas ah, xoolahan ku noolaan lahaa waan haystaa, akoonkaaga maxaa kugu jira maanta? Milyaneer bay dadka o dhan kugu wacaya.
Akoon ma lihi anugu. Aniga shaqaalan ka ahay horta kambanigayga.
Shaqaalaad isu aragtaa?
Maya, shaqaalaan ba ka ahayba sida sharciga. Mushaaran qaataa, jeegaa laga qoraa sida dadka kale loogu qoro. Waxaa jira meeshaan Maraykanka, haddii kambanigaadu uu yahay incorporate, it does tax corporation uu sameeyaa oo asigu corporation waayo. Adigu marke haddaadan LLC ahayn oo LLC
Mushaharkaagaad qaadato marka la isku daroba, maxaad odhan kartaa maanta akoonkayga waan ugu tegayaa?
Anigu mushaarkayga islaantayda qaadata.
Maba qaadatid ba?
Maba qaataba. Waxyaaba aan ka jajacbursado mooyaane. Jeegayga
Maqaaxi fadhiga iyo waxaas oo dhan waa lagu hayaayo, iyadaa
waa ka jajacbursadaa. Kambanigu waxa weeye haddii uu lacag faa'iido, then aniga igu xiran tahay inaan lacagtaa qaato iyo inaan investment ku sameeyo oo aan kambaniga dib u investment gareeyo. Warisa 90% hadeertaan kambaniga wuxuu faa'iidaha u galo asiga dib loogu invest gareeyo. Barkee kambanigu hadduu hal baabuur ahaa oo haddana 80 yahay, waxaa meesha kaaga muuqata lacagtii laga helo dhan in asiga dib loo gelinayo, loogu dhisayo.
Kambaniga dib loo
Dhul buu leeyahay la dhiso, advertisement yuu leeyahay.
Waxaa kaloo kaa muuqata dee inay waxaa la yidhi nin kasta oo guul gaadhay gabadh wanaagsan baa ka dambaysa. Maadaama adiguna adiyadii investment badan iyo nafur badan u samaysay, ganacsigaaga saameyn weyn bay ku leedahay baan u malaynaya.
Yes, she's the boss.
Maamulistiisa iyo hawshiisa oo dhan.
Well, actually way ka shaqaysaa.
Marka taa maxaad hadda fariin uga diraysaa ragga dumarka lacagta kala dhuundhuuntaa ee maxaad ku leedahay?
My wife actually lacagta ayadaaba soo aruurisaba, laakiin shaqaalay ka tahay. Waxa Maraykanku uu uga duwan yahay arrimihii Soomaaliya iyo sidii wax loogu dhaqmi jiray, wax kasta buug iyo qalinay leeyihiin. Waddankan waa inaad tax ka bixisaa.
Cashuur waa inaad bixisaa.
Cashuur waa inaad bixisaa.
Magaaladii aad ka timi, tuulada aad ka soo jeedo iyo si guud Beledweyne iyo Hirshabeellaba, maxaad ka qabatay maadaama uu Ilaahay hadda wax ku siiyey, aanad ogtahay inay u baahan yihiin dadkii in la gacan qabto, markastana dadkeena inoo baahan yihiin?
Beledweyne iyo tuuladan ka imid, labadaa meelood aadan busy ugu ahay hadda.
Waxaad u qabatay oo la taaban karaa ma jiraan?
Waxaan u qabtay oo la taaban karaa waa buuxaan. Waa caawiyey, sidaan horeyba u sheegay, wadooyinaan caawiyey. Hadeertaan bisha soo socota waxaan barnaamijkaygu yahay inaan isbitaal ka dhiso tuuladii aan ku dhashay.
Wadadaan ka daba tegaya. Waad ogtahay waa dhul qaniya dhulkaad ka soo jeedo ama aad ku kortay aad ka timi. Mar walbana waxaa soo baxaa ama iska soo daba dhacaa fatahaado. Fatahaadaha waa wax Ilaahay keeno, laakiin in laga diyaar garoobo, wadooyin iyo loo samaysto, yani xal loo sameeyaa muhiima. Kuu qorshaysan tahay waddo ka timaada Beledweyne Muqdisho gasha inaad samayso?
Maya.
Ama adiga aad samaysid ama aad saaxiibadaada kale eed istaqaanin? Maanta Maraykan baad joogtahay oo dad badan oo ganacsataa milyaneerha baad saaxiib tihiin, waad ka heli kartaa xataa inaad deeq ka ururso, tiraahdo waxaan ugu tabarucayaa meeshan kasoo jeedo.
Horta inaan anigu inaan nin nin u tuuga ma jeclin. Anigu waxaan qaban karo inaan qabtaan jeclaha. Maalin hore nin ila dhashay soo wacay oo aniga ii shaqeeyo, Beledweyne jooga oo aan Ingiriis ka tegay oo actually halkaa ku jooga, inuu anigu waxaan qabanayo oo donationka uu ka shaqeeyo Oo ka fuliyo.
Uu ka fuliyo. Si fiican.
Wuxuu yidhi biyo baxaa soo baxduu yidhi, waana xoogaa tacbaan, waa biyo gadaale ka noqdeen uu yidhi, biyo waxay u badan yihiin roob. Wuxuu yidhi xaafadda aan joogno, yidhi, waddadaad adigu dhista maahana meel kaloo la maraa ma taalo. Marka wuxuu yidhi anoo maraa xataa dadku waa iska duceeyaan, uu yidhi, ninkii Ilaahay khayr ha siiya ninkii waddada noo dhisay. So intaas ducadaas waa waxyaabaha aniga hore ii mariyay ka mid tahay.
Marka qorshahaagu hadda waxa weeyaan inaad cisbitaalna ka dhistid?
Isbitaal inaan ka dhiso tuulo aan ka imiday oo aad aan u jecelahay oo aan rababa xataa inaan retire u noqdo jirto, Ceelgaal la yidhaha.
Ceelgaal.
Ceelgaal dhowr qorshe ayaan Barnaamijkaygu yahay, waxaan jecelahay aan wadaa oo ilaa iyo lix guri aan hadda ka dhisay, inaan dhis bay ahayd aan sar u bedelo oo aan bedelo imageka tuulada. Ceelkii caanka ahaay oo magaca loogu darayna inaan haamankii saaro oon sidii sii hore ku celiyo.
Ayaad rabtaa.
Isbitaalna inaan u dhisaan jecelahay. Waxaanan kaloon rabaa hooyaday oon guri qurux badan Beledweyne ugu dhisayna, waxay tiri Beledweyne ma raba, Ceelgaal rabaa inaan ku noqdo. Ayadana inaan guri uga dhiso, inta fiyaalayaashana inaan bedelaan jecelahay. Marka waxaan barnaamijkayga, business plankaygu hadda waxa waaye in 5ta sano soo socoto aan wax allaala waxaan awoodo between Ceelgaalan Beledweyne aan geliyo.
Waa si wanaagsan.
Haddii guriga uu qurxan aniga layga siiyo wadan kaleeto ama Nairobi layga siiyo, meesha dadka xataa Xamar haddii layga siiyo ma rabo.
Ganacsato badan baa jira oo markay taajiraan, gaar ahaan wadamada galbeedka ay ka taajiraan, yacni kuma noqdaan deegaankoodii ama ma soo xasuustaan halkay wax kusoo barteen. Maxaad kuwaa fariin u diraysaa?
Waxaan ku fartiin fari lahay nin walbaaba hadduu ku fikiro inuu dhulkiisa ku laabto oo at least oo guriga uu Nairobi ka gadaayo ama Qaahiro ka gadaayo ama meel kale ka gadaayo oo tuulada ka dhashay ka dhisto, wadanku waa dhismaya. Haddaad qurbo joogayso, meesha joogto joog. Qurbaan ka tegay ama Nairobi aan u guuray, maxay is dhaantaa? Meel nadiif habad inta ka tagtaad meel laysku dhex duudaa tagtay. Haddaabaad meel aadaysa, ama inta joog ama ku laabo meeshaad ka timid. So aniga barnaamijkaygu is nothing between me, wax ii dhexeeya Indiana iyo Ceelgaal oo adduunya ka. Haddaan rabo inaan meel qurxan degoon dego, Costa Rican guri ka gadan karaa, asaan Atlantic maanta oo dhan biyo fiirsan karaa. Laakiin nolol aan aniga keligay ku noolaaday oo aan ku dhintay waxay taraysa lama arko. Ilaahay hadduu yiraa, waxaan samaynayaa inaan Ceelgaal xoogga saaro kuna noqdo, markaan dhintana lay ooyo, lay duugo, awowgeena laygu agduugo.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, markii aad Ceelgaal ku noolayd ama magaalooyin kale aad soo martay, dee jid dheer baynu ka sheekay inaad soo martay, iyo maantood Maraykan joogto, weliba aad tahay qof milyaneer ah oo lacag badan maamula, maxaa iska kaa bedelay? Dad badan waxay u xiisa qabaan inay soo galaan, waxay u wada tartamayaan inay noqdaan wada milyaneer iyo dee dad lacag haysta. Maxaad odhan kartaa waa iska kay bedelay?
Dabeecaddeydii wax iska bedela ma jiraan. Wax iska kay bedelay, sidaan Ceelgaal u jeclaan u jeclahay, sidaan dadka u jeclaan u jeclahay, sidaan dadka u ixtiraami jiraa u ixtiraamsanahay. Life stylekayga isbedelay wax yar, oo waxa waaye inaan nolol expensive ah oo nolol qaaliya ku nool ama baabuur qaaliya wato ama saacad qaaliya wato ay isbedesho mooyaane, aniga shakhsiyad ahaan wax iska kay bedela ma jiro. Marka ninku hadduu awoodo inuu xaragooda waa iska caadi, laakiin shakhsiyad ahaan iyo qof ahaan inuu isbedelaa ma ficno. Wallaahi baan kugu dhaartay, wax aan uga xiiso badanahay tuuladii iyo islaamihii deriska hooyaday shaaha la cabi jiray inaysan jirin. Anigu meeshan dadaan ku dhalay, guryaan ku leeyahay, ka guuri ma ayagu ha joogaan, laakiin anugu Halkaan ka imid ma ilaawahay, insha Allah.
Halkan ka yimi ma ilaawo. Waxaa jira dad badan oo dhalinyaro ah oo halgan nololeed ku jira, gaar ahaan halgankaad soo martay inay marba magaalo u guuraan, ama qof baa maanta intuu quraacdo aan qadaba helin baa jira. Dadkaasoo kale maxaad ku odhan lahayd? Talo maxaad siin lahayd maanta?
Waxa waaye walaalay gacaliso, Soomaalida anigu weliga ceyr ma noqon, inkastoo aan ceyrnimo ku soo koray. Ceyr waxay ugu dambeysay maalinkaan 12 sano jiray. Inaanba wax waayaba maalinkaan 12 sano jiray ay ugu dambeysay. Inay marmar iga leecday waa laga yaabaa, laakiin my moral and qalbigayga iyo halka aan u fikiraa weligay Alle isma bedelin. Barkee waxa waaye, qofku haddaad diyaar u tahay inaad dadaasho oo aad wax raadsato oo aad shaqayso, you have to be comfortable. Dad Maraykan joogo waxaa jira, haddaan Ilaahay ku didin, xaalkooda uusan fiicnayn. Anugu hal mid aan nin kasta u sheegi lahaa: kac, shaqo tag, ilaahumaad dhulka qodid maanta 12-ka.
Shaqadaa ka xishoonay.
Shaqadaas oo haddaad Beledweyne joogto iyo haddaad Ceelgaal joogto iyo haddaad Maraykan joogto, shaqo tag.
Iyo haddaad Burco joogto.
Iyo haddaad Burco joogto iyo haddaad dhulka inaan Beledweyne keliya ka aqaan ma umalaysa?
Ha, magaaladayda waan kugu soo daray.
Waa aqaanaa Burco. Marka hadduu qofku shaqo tago, waxyaabaha aan haddaan Ilaahay ku diidan hadda Soomaali waxaad arkaysaa nin ceyr oo jaad cuna, nin ceyr oo sheekayna, xilligu ku sheekayna ma ku shaqeeyo. Marka qof aniga waa ogahay, waa ila dhasheen.
Shaqaysaad leedahay marka guntiga dhiisha iskaga dhig.
Waxaan aaminsanahay qofka haddii meel dhagaxa la kor saaro oo dhagaxa jibiyo inuu nolol ka samayn karo. Meel aan nolol laga samayn karo ma jirto. Waa adiga kugu xiranta. Ninka xoolo leh oo beer leh oo malaay leh oo gaajoona muxuu yahay? Laakiin haddaad intaad beerta ka tagtad aad beledka dhex sheekaynaysid oo ninkaad shalay salaantay aad maanta salaami, oo ninkaad faraha la fiiqfiiqda haddana maanta la fiiqfiiqaysid, kabacdina aad rabto inaad wax hesho, socomayso. Laakiin haddaad shaqayso ood ku kalsoon tahay waxa Ilaahay ku siiyey, Ilaahayna waa kugu kaalmaynaya. Dadkaad dhashay iyo islaantaad qabtaana waa kaaga mahad celinayaan adigu. Laakiin waa inaad wax qabataa. Wax qabashada xoogga Ilaahay iyo caqliga wuxuu ku siiyey inaad wax ku qabato, inaad wax qabato waayo.
Waa si wanaagsan.
Maalinkan bilaabay waxaan qabtay faraygu inay gooyin muujada waxa das stages waay.
Si fiican.
Anoo geeda goynaha oo jafaaya iga gooday gacantaan.
Marka guriga hortiisii baad?
Wallaahi ma shaqaday ahayd, kambanigay ahayd. Makaanigaan la shaqeeyaa, baabuurtaan dhaqaa, baabuurtaan xaaqaa, xafiiskaan la shaqeeyaa, waa wadaa. Hadda maalin dhaweed basaan intan Indiana ka wadaan ilaa Georgia wadaan soo celiyey, 20 saacadood wada. Qofku marka waa inuu shaqeeyaa. Marka wax walbaa waxay fiican yihiin markaa shaqeyso. Cuntadu markaa shaqeysay macdahay, sharaftu markaa shaqeysay ku jirtaa, adigu comfortably noloshaada waa is aaminsan tahay. Shaqa hala shaqeeyo, meeshaad joogtaba adduunka joog.
Shaqo, shaqo, shaqo.
Shaqo, shaqo. Addunya fi lcamal, aakhira fi lbasar. Ya adduunyadana waxaa looga shaqeeyaa adoo weligaa noolaan ah oo kale, aakhiradana waxaa loogu cibaadaystaa adoo berri dhiman ah oo kale. Laakiin haddaad maanta berri ku amaahato, berri berri dambe ku amaahato, waqtiga waa ku dhaafaya. Marka shaqo tag, qofna ha tuugin, shaqo tag. That's all my advice.
Ugu dambeyn, Isaaqo, dad badan oo Soomaali ah markay lacag yeeshaan, halkay ugu dambeynta tagaan ee ay yidhaahdaan waanu kusoo gabagabaynaynaa ama nolosha waanu kusoo xidhaynaa waa siyaasadda. Siyaasadda adiga hungurima kaaga jira?
Siyaasadda aniga hadda waxaan guriga iga jira ma jiraan, inkastoo aan ka fikiro mar walba dhibaatada dadka haysato. Dhibaatada Soomaaliya ka jirtaa wax qof keliyuhu uu fixin garay kara lama arko. Diyaarna uma ihi hadeertaan xilli Ilaahay igu soo duwaba inaan intaan tago aan anigu nafteyda u huro oo aan u dagaalamo dadka dulman oo tirada badan oo dulman aan u dagaalamo. Hadeertaan diyaar uma ihi goor Ilaahay igu soo duwaba. Qalad badanaa jira iyo dhibaatooyin badan oo dadkii haysta iyo dalkii. Marka waa ka fikiraa mar walba, waa dhibaatada jirta waa ka fikiraa, especially meeshaan ka imiday waa ka fikiraa.
Laakiin siyaasadda qorshahaaga ma aha.
Laakiin siyaasad intaan tago inaan dadka wax hadda wadwada aan ka mid noqdaahi ma jirto. Laakiin waxa jira waa ogahay oo dhibaatada jirto waa ogahay. Hadda for example haddaan kaaga soo qaado, anugu ciidan ka soo horjeeda lama arko, ciidan caaynaana ma jirto. Afar madaxweyne ka badanaa soo martay Siyaad Barre ka bacdi wadanka. Inteenaan Soomaaliyaan nahay, hal nimoo garanaya, hal nimoo madaxweynaahoo buundo la mara dhisi ma jiraa. Marka siyaasadda iyo waxa loo raadinayo iyo dal dadka loo raadinayo, kow dalkii annagu waxaan ku kor soconnaa buundooyinka Talyaanigu dhisay iyo Ingiriisku. Annagoo gacmaha maan laynahay, maan dhisano. Markay dhisaayeen wiish xataa maysan qabin. Maalin dhaweedaan Turkiga tegay, buundo waxaan maray 1300oo sano alla dhisay, waa 700oo sano ka hor. Maanta oo 21st century la joogana buundo la maraa lalahay Soomaaliya. Nin maana madaxweynaha oo dalkii xakuma, ninka madaxweynaha hebelaa saas yiri iyo hebelaa saas yiri maahina, asigoo dhahaa war jibyahana laga gudbo arki maysid. Anugu especially dadkan ka imid dhibaata haysata ilaa iyo Ceelbaraf iyo Raagaceelo kasoo bilaabo ilaa Matabaan ku tagta. Anugu Hirshabeellaan ka imid, dadaa ku baahanoo ku baaba'ay, wax u soo caduna ma jiraan. Arrinta ayadaa way bother garaysaa.
Marka waxaad ka caawin kartaad ka caawinaysaa, laakiin siyaasad ahaan ma rabtid inaad Waa si fiican.
Waxaan ka caawin karaa siyaasad ahaan inaan dhex galo ma raba hadeertan. Yeah.
Aad baan kaaga mahad celinayaa inaad Bandhiga Farax kugu waraysto ood ogolaato inaan barnaamijkan aynu wada duubno, war iswaraysano, wada sheekaysano. Timekaaga waa kaaga mahad celinayaa.
Waa mahadsantahay, Farax.
Waad mahadsantihiin idinkuna daawadayaal inaad daawataan barnaamijkii aan ka qabtay milyaneer Isaaq Cawaale. Barnaamijkan wuxuu fariin cad u yahay in lacagtu aanay ku iman ciyaar.
Ee loo shaqaysto, safaro dhaadheerna loo galo. Barnaamijkan waxaad ka daawan kartaan Xogmaal Media janalada uu ku leeyahay baraha bulshada sida YouTube, TikTok iyo Facebook. Sidoo kale waxaad ka daawan kartaan page-kayga Farax Dayaxweera. Waa mahadsantihiin.